Ogow ciyaaruhu caafimaadka aadmiga, curuqyada jirkeeniyo caqligiiyo cududahay dhisaan. Ogow ciyaaruhu caafimaadka aadmiga, curuqyada jirkeeniyo caqligiiyo cududahay dhisaan. Kii ciilqaabiyo, kii caytamayo, kii colaadu qaataba, kii ciilqaabiyo, kii caytamayo, kii colaadu qaataba, murticaanabaa tidhi cebi way ku raacdo, in cadhooday laga badi. Murticaanabaa tidhi cebi way ku raacdo, in cadhooday laga badi. Allaylehe laga badi, waa runoo laga badi, nin cadhooday laga badi. Allaylehe laga badi, waa runoo laga badi, nin cadhooday laga badi. Allaylehe laga badi, waa runoo laga badi, nin cadhooday laga badi. Allaylehe laga badi.
Idil ahaantiinba kusoo dhawaada meel walbaad naga daawanaysaan. Waa barnaamijkii sportiska oo aynu kusoo wareysano mar walba rogcadaayadii sportiska. Waxaana la fadhiya, sida wada arkaysaan, Xasan Waraaba Cadde. In badan ay wada garanayaan dadku, ama kubadda ciyaaraha ama bulshada kala duwan. Mar waa siyaasi, mar waa sportis, wasaaradda qudheeda uu kaag dhow yahay. Xasan, kusoo dhowo barnaamijka Ariel TV oo aynu ku sugannahay xaruntiisii dhexe ee magaalada Hargeysa. Mar labaad iyo mar saddexaad baan noo kaga mahadnaqaynaa martiqaadka aad noo ku fidinay, aad soo ajiibtay.
Aad iyo aad yaan Sakariya kaga mahad celinaya soo dhoweynta wanaagsan ee aad stuudiyaha Ariel xaruntiisa aad ugu soo dhaweyseen. Runtii waanu ku faraxsanahay, dadka aad u daawadana waan ka mid ahay.
Xasan, su-aalo badan baa halkan lagu hayaa, qaar bulshada ka imanaya, dhalinyarada sportiska aad u tahay wasiirka, aad u tahay la taliyaha, aad kala taliso mar walba xagga sportiska, iyo su-aalo kaloo badan oo aanu jeclay taarikh nololeedkaagii inaanu kaa weydiino. Waxaan ka marnayn xagga suugaanta, mararka qudheeda abwaan baa tahay, heese badan oo aad samayseen adig iyo saaxiibkaa baa jira, Jaamac Maxamuud Aadan.
Mataanaha.
Markaa waxaan jeclay su-aasha ugu horeysa, bal xaggii sportiska aad ka bilowday, waqtiyadii kala duwanaa, waqtigii Soomaaliya la isku odhan jiray, bal inaad adigoo soo koobaya naga siiso
Waxaan aada u soo koobaya. Horta waxaa ku dhashay anu magaalada Hargeysaan ku dhashay. Anoo yar oo aada u yar oo aan imika xasuusana, waa dadkeena waa ku yaacayay markii xornimada la qaatay oo xagga la israacay, waa tii la yaacay. Marka abahay wuxuu tegey dugsiga la odhan jiray Lafoole imika loo yaqaan, berigii hore Integ baa la odhan jiray. Dabeetana waanu wareegnay, markaa faamilkii oo dhan baa wareegay. Halkaasaan markaa aan ku barbaaray. Dugsigayga hoosena Xamar baan ka bilaabay, dugsiga dhexe, dugsi sare intaba. Markaa sidaan ku soo galay haddaba ciyaaraha ayaan markii dugsiyada, haabkii dugsiyada, dugsiga 21-ka Oktoobar ayaan anigu dugsiga hoose dhexa baan ahaa. Ciyaarihii halkaasaan ka bilaabay. Orodada ayaan ku jiray, kubadda cagtaan ku jiray, baasketaan ku jiray, volleygaan ku jiray, intaba waan ku jiray. Hase yeeshee marka loo eego gobolkii Banaadir ee markaa aan joognay, waxay challenge, waa la tartamayay, si aad ku soo gashana la heli maayo. Markaa meel alle meel kusoo gasho, nin yaroo daayarana waa tahay, baashana waan jeclaa. Marka waxaan jeclaa inaan iskuulka bedesho, gobolka aan bedesho. Marka waxaan u bedeshay Beledweyne si aan ugu soo ciyaaro. Marka waxay sanadkii ugu horreeyey ee secondary-ga ayay ahayd. Waxaanan noqday markaa xidigyadii ardayda markaa la xulayay ka mid noqday. 76-dii ayay noqotay markaa inaan dugsi la qabtay tartanka iskulaastikada wixii la odhan jiray ama ardayda goboladii Soomaaliyadii hore la isku odhan jiray. Saaxiibkay Jaamac Karaacin isagu Tog Dheer buu markaa ayuu u ordayey. 800 waan ordayey anigu, 800-na Jaamac baa qaaday berigaa. Marka halkaasaan ka soo bilaabay runtii.
Halkaasaana layga qaatay oo ay naadiga madbacadda qaranka MBC loo yaqaano markii dambe ayaan ka mid noqday. 81-kiina xulka qaranka Soomaaliya ay markaa ka mid noqday. Dalal badan oo ka soo ciyaaray way jiraan. Kadibna waxaa dhacay in aan jeclaystay inaan ka mid noqdo, inaan tago dalalka jaarka si aan uga ciyaaro. Markaa Sacuudi Arabia aan aad u jeclaa ama Qatar, oo markaa ahayd Qatar baa aad ciyaartooydu u tegi jireen, oo ciyaartooy naga horreeyey oo Maxamed Ismaaciil ka mid yahay, oo uu ka mid yahay Cafiifa, ninkan imika aad yarkiisu uu wacdaraha ka dhigo xulka qaranka ee ay raggaasaa tegey. Marka waanu ku daysanay. Si aan ugu daysado ayaan Cumar Carte u tegey. Saa waxaan idhi, waxaan doonayaa fiisa Qadara. Fiisadii Qatar markaa lama bixi karayn oo dadka ciyaartooyda may dhoofi karayn. Laakiin waxay noqotay in isagii la xidho. Anigii su'aalo laiga weydiiyey, baasaboorkii gurigiisa yaalay, annaan sheego oon idhaa waxaan doonaya inaan dalka dibaddiisa u dhoofo. Waxaan soo wadaba waxay noqotay inaan ka baxo dalka oon qabtay Sacuudi Arabia sanadkii 82-kii. Laakiin markaasoo istaagtay ayaan ku hagaagay naadiyadii waxaa badnaa ee markaa Sacuudiga ahaa. Ciyaartooydii u ciyaari jiray ee dabadda ka yimid waa la joojiyey. Markaa nasiib darra igu dhacday. Marka waxaan jeclaa naadi Itifaaq la yidhaa oo inaan imika Canada joogo oo Salajiina la yidhaahdo. Imika waxaa soo bartay Maxamed Ilig ayaa aad u bartay oo ii soo diray maalin dhaweyd iyo rag kale. Nasiib darro may ii suurtagelin. Markaa waxay noqotay in haddana Qadar, intaanan Qadar ka fekerin baan noqday marka inaan ka dhoofo dalka. Dabeetana waxaan tegey Norway. Halkaasaan ka bilaabay ciyaarahaygii, dib ugu soo celiyey oon markaa jaaliyaddii Somaliland ama Soomaaliyeed markaa hore.
Soo gudubno, waxaynu taarikh nololeedkaagii in badan dee bulshada Xasan iyagoo ku wada garanaya. Anigu aan makhraati ka ahay dhalinyaro fara badan ee waqtiyadaas ugu jireen marka Xasan imanayo oo ay odhanayaan Xasan baa imanayo. De kubadu meherad Mumtaas loodhan jiray baa jirtay oo ay ragga qaar iga sheekeeyeen markay programka soo maraan.
Mumtaas, ah.
Raggii berigaa dee dhalinyarta ahaa.
Sinimo Wagaagtiisa.
Waxaan jeclahay inaan su-aal kaa weydiiyo Jaamac Maxamuud Aadan. Marka sugaanta laga yimaado, waxaa jira sugaan aad sheergarayseen oo aad samayseen. Sugaanta laftirkeeda bal inaan wax idinka weydiiyo waxyaabaa idinku dhaliya adiga iyo Xasan, adiga iyo Jaamac, su-aal kuwaad ugu jeceshihiin. Jaamaca qudhiisu waxaa jira qaar uu laxanka uu saaro oo fanaaniinta ku looqeeyo waddankeena jooga. Markaa bal waxyaabaa idinku kalifay, maadaama ciyaartoy tihiin haddana abwaanimo, waa la odhan karayaa rag shaqooyin badan isku haya baa tihiin.
Ha, horta wixii waa fan. Marka isboortiga iyo fanku ma kala fogaadaan inta badan. Marka waxaa jira mararka aad ciyaarayso, mararka aad faaruqa tahay, dadku inuu heesuhu la dhegeystaa oo inta badan orodada ama kubadda cagta ama markaad train garanaysa ama gymka, waxoo dhan waxaad doonaysaa inaad wax dhegeysato. Oo isboortiga iyo fankuna marka Zakariyo marnaba ma kala foga. Marka aniga Jaamacna laba ninoo mataanan, aniga kuu sheegay, 76-daan wada cararnay ayaanu orodku halkaan isku barnay. Waa halkaa waxaa halkaa uu ku wadan jiray imika dadka u sheegaya oo aanay aad u garanaynin. Burco wuxuu yidhi, waxaan ku wadan jiray "Togdheer is my home, Burco is my home town", funaanad ahay ku qorantay. Aha, Burcada inaana aad u aqoonan arag baa laga yaabaa. Marka funaanadaasuu sida jiray, "Burco is my home town".
Waqtiyadii baa isna uu yimi Muqdisho. 75 bilaabay.
Isaguna markuu yimid Uu jecel yahay oo aad u jecel. Marka waa kii tegey. Markaa orodada, ordo badan buu ciyaaray. Wuxuu noqday nin aad caan u ah xagga orodada, 800, 1500, ciyaari Carabtu qaaday. Dabeetana Maraykan buu naga tegey.
Sax, heesaha aynu soo noqono.
Marka anigu ilaa intaa xidhiidhkayagu wuxuu ahaa mid joogto ah oo aan kala go'ayn.
U socdo.
Marka heesaha runtii waa fan, waa un
Sax, qofkii markuu dalka ka maqanyay qurbaha ku dhalinaya inuu wax badan ka sameeyo.
sameeyo. Ha, marka hees baan wada samaynay oo ah heesta "Nin Cadhooday Laga Badi". Yaa waxaan u jeednay, waxaan aragnay marka ma garanaysaa ciyaarta finalka oo kale ay kooxi cadhooto ama shiid dhaco ama wax dhacaan ama ay buuqaan ay dagaal sameeyaan, ayaa si aynay uga joogsadaan oo aanay ogaadaan, dhallinyaradeennu ay ogaadaan in mataqaan ha barcad iyo bermadow oo la kala badin karo, inay taa ku fahmaan oo "Nin Cadhooday" ayaan u samay.
Waa dalkeena.
Very important wey taa, aad iyo aad baan u jeclay, inkastoo mararka qaar ha laxankana inta badan Jaac baa saarayay, beydna Jaamac, beydna aniga. Waxaa ka mid ah heesta aad anigoo aan u jeclahay aniga dareenkayga i qabata, Waa hees la yidhaahdo Gaagaambiyay Guri Waa Haween. Guri Waa Haween waxa weeye keligii baa jooga halkan, familkayga xaggaasu jiraa. Marka maqnaanshaha Ka maqanahay baan dareenka aad cidlada aad joogto ee aanad kabihii ama shaabkii xalay ama baalka ka yaal Ayaa ka keenay Jaamana, laxankuu ku ladhay.
Ka maqan tahay family. Cabiraysa. Adaa sameeyey. Adaa sameeyey.
Beedka dambena isna wuu ku daray. Marka waxaan nahay mataano. Dhinaca mataanaa ka dhahay.
Taasaad ugu jeceshaa?
Taan u jeclahay waxa weeye May, taan u jeclahay waxa weeye, aan runta markaan ku sheego hadda aad u dhegeysto, waa markaan qofku uu kasii baxayo, retire noqonayo, Jaamaca hees isagu qaado.
Gaamgaambiya.
Jaamaca fiican isagu codaya.
Ha,
Daadana 60 baan jiro.
Ha.
Heeskaasaa waxay tahay heesta aniga aan aad u jeclay. Sababtaa waxa waxay ku tusaysaa adduunyadii oo dhan buu soo maray, meel ka macaan dalkiisii hooyo Inaanay jirin.
Dad badan ay jecel yihiin. Inaanay jirin. Waa run.
Isla markaana dee uu soo retire garoobay. Waxaan jeclahay heeskaas inay noqon doonto markuu dalka si wacan ugu soo guuro.
Miduu dhegeysto mar walba.
Midaan wada dhegeysan.
Labadiinuba idinkoo giilay dhex jooga.
Dabad kaga maqnaa, mahadna daayinka iskale, qurbiyo degelada shisheeye, Ilaahiguma daray. Magaca doontaba lahow, xilkaa doontaba kuhay, magaca doontaba lahow, cidunbaa dulsaar ku tahay, cidunbaa dulsaar ku tahay.
Waxaa jeclay inagoo kusoo noqonaynaa xisbiyada mucaaradka ee dalka ka jira, welibana xisbiga Wadani. Xogeyaha dhalinyarada ee ciyaaro maalin dhow Itole wuxuu shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa. Wuxuu dhaliil u soo jeediyey wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaruhu kamay hadleen arrinka ilaa iminka. Waxaa lagu eedeeyey miisaaniyaddii sanadka loogu talagalay iyo ay soo bandhigeen xisbigaasi. Anigu ma garanayo siday ku keeneen, laakiin xog buuxda ay soo la wadaageen warbaahinta. Wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaruhu aniga kamay hadlin muddo waxaa laga jooga hal wiiga. Waxaa tahay la taliyihii wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha oo aad mar walba wasiirka ka agdhowdahay. Waxa uu soo bandhigay lacag ku dhowaad boqol iyo dhowr iyo dhowr iyo afartan dhowr iyo afartan dhowr iyo boqol iyo dhowr iyo afartan kun inay ugu jirto sanadkii miisaaniyadda 3 biloodkiiba loogu talagalay in lagu qabto tartan lagu qabto. Arrinkaa maxaa ka jira? Wasaaraddu hadduu jiro maxay uga jawaabi weyday? Adigoo ku noqonaya mar labaad iyo mar saddexaad.
Okay, anigu horta xaqiiqdii ma doonayo inaan dhex galo, sababtaa waxa weye miisaaniyadda anigu ma doonayo inaan dhex galo, sababtaa waanay shaqadaydii baan ahayno. Dee waxaa jira department, waa dhowr department weeye wasaaraddu. Marka hadda waxa weeye yarka hadalkiisa markaan aad u dhegeystay, wuxuu yidhi waxaan ka warramayaa maanta waaxda ciyaaraha. Ani waxaan ogahay waax ciyaaro oo account gaara leh oo lacag gaara lihi oo account gaara lihi oo tilmaaman inay leeyihiin accountka lacagta ama lacagta uu yidhi 40,000 ayaa saddexdii biloodba afar ayaa ugu jirta. Anigu waax leh miisaaniyadda intaa leeg waaxda aanu garan maayo, isagaa ka jawaabaya ayaan isleeyahay. Laakiin miisaaniyad duuduuba oo markaa godod leh oo ama godka mataqaanaa oo le dhowr meelood leh oo u baahan in markaa taa waxa ka jawaabi kara ayaan qabaa dee ragga xisaabaadka ama xisaabaadka iyo maamulka oo dee iyagu mar walba hawdagii lacagta soo saarayay. Laakiin ani waxaan ogahay miisaaniyadda wasaaradda ciyaaruhu inay tahay miisaaniyadaha ugu yar Somaliland marka loo eego wasaaradaha qaar. Anigu waxaa la doonayaa in aad loo kordhiyo, laakiin ay noqoto wax accountability ah oo aan kutiri kuteen aanay noqon ama qofka wax eedeynaya. Mar walba waxa wanaagsan in aad lasoo bandhigi karo. Marka inanku judgment buu sameeyey, wuxuu yidhi waa in lala tiigsadaa sharciga. Qof lala tiigsan karaa sharci ma iloon la eedeyn oo aan lasoo bandhigin oo la taagin oo aanay iman. Waxaan qabaa inay halkaasi iska yara tahay laablakac, laakiin waxaan aan aad u tilmaamayaa miisaaniyadda accountability inay yeelato oo lasoo bandhigo, saacbeed la keeno. Taan waan waafaqsanay insha Allah.
Iyada qudheeda maalmahan dambe waxaa jira warar soo baxaya Xasan iyo wasiirka inaan cilaaqaad fiican aanay ka dhaxayn. Midda kalen ku raacinaya waxay tahay, Xasan waxaa tahay ehelkii sportiska, nin aqoon u labaa tahay sportiska. Madaxweynaha marna mala sheergarayseen sportiska dalka in miisaaniyadda loo kordhiyo kale wasaaradda, arrimahaasoo kale madaxweynaha ma iska aragteen, wasiirka laftirkiisa?
Bal adigoo noogu noqonay mar labaad iyo mar
Horta madaxweynuhu, anigu waxaan ogahay in uu barnaamijkiisii hore ee ku olole galay inay dhalinyaradu xoog ay ku lahayd, isboortiguna xoog ku yahay. Waxaan kalen ogahay inuu aada u daawado baan ogahay, inuu mararka ay dhalinyaradu amba cawdaan inuu jecel yahay inuu ka garaabo amba uu la sheekaysto ayaan ogahay. Waxaan kaleen ogahay inuu doonayo inuu wax ka qabto, aniga ogaalkay. Marka waxa muhiimaddu ay tahay in deeply waxa ka qaldan amba waxaan doonayno inaynu gaadhno aynu keenno. Anigu waxaan ogahay iminka aan ku mashquulsanahay Somaliland siyaasadda dhalinyarada waa la baasgariyey, wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, laakiin siyaasadda ciyaaraha oo aad arkayso meesha la doonayo inaad la rabo in la raaco waxan de waajibaadka ay Somaliland laga doonaya dhanka ciyaaraha wuxuu yahay.
Marka waxaad leedahay siyaasad ma jirto.
Siyaasaddii ciyaaraha Ayaan markii hore aan intaasoo sannadood aan idinku dhiiran.
ayaan jirin. Sax.
Laakiin Wasiirkayga maanta joogaa awood buu noo siiyey inaanu qorro oonu raadino, waana ku mashquulsanay iminka, waana ugu mahad celinaya.
Ilaa iminkana aan jirin.
Gabagabaana ayay maraysaa insha Allahu tacaala. Boos Mireya anigana wax khilaaf oo naga dhexeeya oo jira haba yaraatee ma jiraan, sababta isagaaba ii yeedhay, anna ma joogin, isagaaba ii yeedhay.
Sax.
Marka anna ma joogin ba hadduu khilaaf naga dhexeyn.
Inaad consultant kala noqoto ciyaaraha.
Consultant, ha.
Sax.
Marka waxaan qabaa in laba ruux oo aad isku qadariyo oo aad iskugu dhow baan nahay, waana waxaanan u sheegi karaa waxa khaldan, waxuunu ii sheegi karaa waxa khaldan. Marka anu waxaan qabaa wuxuu ku dhiiraday in siyaasadda ciyaaraha isaganay guul u noqonaysaa haddii siyaasadda ciyaaraha la baasgareeyo oo ay gaadho, sababtoo waxa ku imanaya oo soo gelaya haddii la baasgareeyo in la dhiso hay-addii Olombikada. Waa shun mar walba waxa activity-ga ah waa political boss, waxa lagu eedaynayo ciyaaruu qaban waaye, koob uu qaban waaye, daanuu qaban waaye. Waxay leedahay wax meel loo raacay leedahay. Waxa jira wax aynu leenahay xidhiidho. Xidhiidhadaasi kubadda cagtii waxa weye in la xoojiyo oo aynu samayno hay-adda Olombikada qaranka. Waxaanu leenahay hay-adda tayada, waxaanu leenahay hay-adda intaasoo hay-adood oo aad garanayso. Adduunyada guddi Olombik qaran waddan aan lahayn ma jiro, waddan aan lahayn ma jiro.
Maxaa uga qorshaysan wasaaradda? Wareegyo joogtaa bay tabayaan dhalinyaradu, saddexdii biloodba in jadwal loo sameeyo, gobollada dalka oo dhan la gaadhsiiyo. Maxaa uga qorshaysan garoomadan iminka waa la goglay, waa run, badankoodu way xidhan yihiin. Maxaa uga qorshaysan?
Waxaa uga qorshaysan in every region, sidaa imika Laascaanood aad arkaysaan dee shaashadii looga daawanayo oo maanta ilaa dabadii ay aada ugu faraxsan yihiin dadku, ay leeyihiin malaa Laascaanoodba maaha, ay gobol walba lagu ciyaaro, Ceergaabo lagu ciyaaro horyaalkooda lagu ciyaaro, Caynabo lagu ciyaaro, Burco lagu ciyaaro, Boorama lagu ciyaaro, oo amba isku mar bilaabmaan amba ha kala dambeeyaan, laakiin koox walba markaa ka qaada gobolkaasina laysku keeno onada naadiga horyaalkii Somaliland uu ka soo baxo at least. Taasi haddeen la qaban waxba ma qaban karnaba. Anigu anu qorshe aan ogahay waa sidaa.
Wareegii gobollada, wareegii gobollada laftirkooda oo ah ka ugu weyn la ciyaaro Somaliland, inan kasta uu ku hamiyo inuu gobolkiisa matalo, sida adiguba berigaad u jeclayd. Taa maxaa idinka qorshaysan iyada?
Anigu berigii hore dee horta maan ogeyn de caalamka marka tee aan ogaaday wax gobollo la yidhaa inaanay jirin.
Sax.
Oo dee anigu dalka Norway iyo UK iyo waxaan oo dhan aan soo maray, wax gobollo la yidhaahdo ma jire, waa kalaabyada iskuulaadka, laakiin gobolladu xaraarad bay leeyihin. Xaraaradda ay Dalkeena marka laga hadlayo waa xaraarad badan yihin oo muddo 2 bil ah ayaa siyaasadda laga jeedaya oo nin walba gobolkiisi ayuu u jeedsanaya oo
Dalkeena laga hadlayo. Siyaasaddii baa meesha ka baxaysa.
Ayaa ka baxaysa. Marka waxa weeye in gobolladana waqti muddadooda la ciyaarsiiyo, waa sanadkii waa one time, ardaydana ay noqdaan waqti degmooyinka oday imika daawanaysa, degmooyinka Hargeysa odayga imika daawanayay oo aan laakiin Hargeysa oo keliya ka soo horjeedaanahay, waa in gobol walba Lagu qabto degmadii.
In gobollada kale la lagu qabto. Waayo sports isagaa dhaqaale soo saaraya.
Isagaa
Xasanow. Lama geliyo dhaqaale, waa tan inagu aaminsanayn dhaqaale.
Maalintii finalka sida loo soo galay Lacag ka hor
Lacag baa lagu gelay. dowladda budgetkana soo xaroonay.
Marka sportku lacagtiisa Isagaa Saasaan aaminsanahay anigu.
inuu soo saarayo lacag in laga aaminsiiyo dadka.
Waxaana jecelahay in la dhiirigeliyo, waxaana jecelahay in lagu dhaqaaqo, waxaana jecelahay in la qaato dhaliisha.
Ti maxaad kula dardaarmaysaa cid kasta, ama dhalinyaro ha noqoto ama mas-uuliyiin ama madaxweynaha qudhiisa? Maxaad fariinaada ama halkan ama talo aad la wadaagaysaa bulshada?
Anigu waxaan aad iyo aad waan maanta aan farayaa ummadda, aan farayaa in siyaasadda ciyaaraha Somaliland ay hirgasho haddii laysku raaco in la ansixiyo. Anigu taasaan codsanayaa. Markaana in iyadana la dhiso ay hay-adaha markaa la xoojiyo, hay-adaha Olombikada iyo xidhiidhada hoos imanaya oo miisaaniyaddooda ciyaareed iyo qorshahooda ciyaareed ay wanaagsan yihiin oo hirgalaan. Wadankii oo dhan baa ayaa dib loo reform loo sameeyey si ciyaarihii dib loo soo kiciyo. Waxaan doonaynaa in waddanka o dhan reform sportska lagu sameeyo oo la kiciyo, oo mar qura aynu noqono dad qabyaaladii ka jeestay oo sportka u jeestay.
lagu sameeyo,
Waa sanadkii sportiga.
Sax. Sida wada arkayseen, waa rogcadaagii sportska, waa Xasan Waraaba Cadde oo nala wadaagay talooyin iyo xog isaga la xidhiidha taarikh nololeedkiisii.
Kusoo qaadan doono taariikh yar aanu ka samaynay. Waxaa Jaamaca uu leylayaa, uu weliba oradsiiyaa iyaguna gabadha ugu.